Sidee ku baran kartaa akhrinta iyo qoritaanka af Carabiga? Kanna waa su'aal ay soo weydiiseen. Maanta insha Allah waxaa ku siinaa hab fudud aa isticmaali kartid, maanta ka bilaabi kartaa, laakiin ballan iga qaad hal bil inaa qabsatid, bishaas kadibna inaa inta imaatid iisoo sheegtid meeshaa gaartay. Yalla biina. Akhrinta YouTube-ka aad tegee, waxyaabaha hadda kuu sheegi doonaa ku qoree, kulligoodna hoosa kuu soo dhigaa. Soo tartiibka screenshot ka qaadan kartaa, hal hala u raadin kartaa, mid ku anfaco ka bilaaw. Muhiimada waxaa waaye waxaa ku siin doono ayaga sheekooyinka ama hadalkaas wuu qoran yahay. Markaas adi waa joojinee, markaa joojisid waa ka daba akhrinee. Maalin kaste waqti sii, 15 daqiiqa ha ahaato. Wixii waa dhegeysatay, jooji, ka daba dheh. Dhegeyso mar kale, jooji, ka daba dheh. Tacliim alqiraa'a alcarabiya lilmubtadi'iin, barashada akhriska Carabiga dadka bilowga ah. Qisas Carabiya qasiira maca tashkiil, waa sheekooyin Carabi ah gaagaaban oo tashkiil. Tashkiil waxaa waaye fatxa, damma, kasra. Qisas fusxa mushakkala, sheekooyin oo fusxa ah oo kala duwan. Kitaab sawti maca nas, waa buug oo la akhrinayo, laakiin adi muhiimad waxaa maca nas, saa u aragtid hadalka meesha ku qoran, screenka ama shaashada ku qoran. ChatGPT aa tegay, waxaa ku qori kartaa: اكتب لي نص باللغة العربية الفصحى البسيطة وسهلة مع التشكيل. Yani waxaa laysa ii qor nas, yani qoraal oo luga Carabiya fusxa ah oo sahlan oo basiit ah oo tashkiilka wato, yani fatxada, damada, waxaas wato. Can mawduuc yawmi mithl الشغل أو البيت. Mawduuciisa ahaadaa dhahaysaa waxa oo maalin kasta dhaca, maalinle ah, sida shaqada iyo guriga. Sanaa ku dhaafe maya. Haddana waxaa ku qoray hoostiis: iqra' النص كلمة كلمة. Yani waxaa qortay ii akhri qoraalkaas kelmad kelmad. Soo ugu akhrinaa, adi waa dhegeysanee, waa ka daba akhrinee. Marka qoritaanka sidoo kale YouTube-ka aadee, tacliim alkitaaba alcarabiya lilmubtadi'iin, yani qoraalka Carabiga dadka bilowga ah. Markaa gashid kadib fiidiyoyaal badan arkaysaa dadka sharxayaan xabad xabad, alif si loo qoro, ba'da si loo qoro. Adi waxaa lagaa rabaa buug inaad diyaarsatid. Wixii aa arkaysaa tartiib u fiirso, jooji, ka daba qor, maalin kaste waqti geli. ChatGPT naftarkiis waxaa dhihi kartaa: اكتب لي خمس جمل عربية سهلة جدا. Yani waxaa ii qortaa shan jumladood oo Carabi ah oo aad u sahlan. Wuu kuu qora maahno. Markaas buuggaaga soo qabso, tartiib u qor, yani saa u jeedid u qor. Maanta marka waxaa kaa rabaa buuggaaga inaad soo diyaarsatid, telefoonkaaga note-ka aad, ama haddaa WhatsAppka qabtid, WhatsAppkaaga adi message ahaan inaad isku soo diraysa camal, jumlad aad soo raadsanaysa Carabi ah, akhri tartiibkaaga. Bil kadib aa usoo laabanaya insha Allah, waxaa arkaysaa meeshaa gaartay. Wax kasta waxaa lagu bartaa markaa wixii samaysid maalin kasta oo routine ka dhigtid.